Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta oo Talaado ah, bishana ay taarikh 23 bisha sagaalaad 2025-ta, waxaan ku dhawaaqayaa oon ka soo joodinayaa meeshan xafiiska barlamaanka ee Nairobi in aan maaragtay u sheegaya dadweynaha reer Mandera East in aroosyadii aan qaban jirnay iyo guurkii aan u sameyneynay dadka duruufta ay haysata aan insha Allahu applicationkooda la qabanaya taariikhda marka ay tahay taarikh 24 oo biri ah, taarikh 24 bisha sagaalaad 2025-ta ilaa iyo taarikh 15 bisha tobanaad 2025. 3 week ayay noqonaysaa. Saddexdaas week waxaan qabanaynaa insha Allahu applicationmihii dadkii u baahnaa in xafladdaas laga qeybgeliyey ayaa waxaan leenahay inay applicationkooda geeyaan xafiiska constituency office oo maaragtay aas ka yahay manager Xaaji Derow Macalin Gamow. Ayaan leenahay applicationka hala geysta. Ka damba ayaa maaragtay la geli doonaa sidii maaragtay loo sameyn lahay vetting ama dadkii loo kala bixin lahaa, dadkii shuruudada keenaya iyo dadkii aan shuruudada keenayna. Waxaa aan insha Allahu ka dhigi doonaa 25 oo loo qeybinaya shanta ward oo Mandera East: Township Ward, Neboy Ward, Qalaliyo Ward, Libixiya Ward and Carabiya Ward. Ward kasta shan ayaa ka imaaday. Waxaan soo qabanay sanadkii 2023-dii laba oon ku guuleysanay insha Allahu 25 aroos, taasoy ka faa'iideysatay 50 ruux. Sanadkii aan soo dhaafnay oo 2024-ta waxaan isu aroosnay oon qabanay 33 aroos. 33 marka waxaa ka faa'iideysatay 66 ruux. Maasha Allahu, sanadkan 25 ayaan haddana aan ka dhigaynaa insha Allahu. 25-taas oo qodobyahan kaamilaya aan soo sheegay waa kow: qofka waa inuu xaas lahayn. Xaas labaad uma dhisayna, sababteeda nin xaas qaba oo hal xaas ay u degan tahay waa nin degan waay. Marka waa inuu xaas lahayn. Laba, waa qof la baaray oo in aad gabdhaha ku ciyaarin oo maaragtay furiin badan aan soo marin waa inuu noqda. Waa midda saddexaad, waa in qof Ilaahay ka cabsanaya oo maaragtay salaadadiisa tukanaya waa inuu noqdaa. Midda afaraad, waa in ay maaragtay nin awood u waaye inuu guursado oo maaragtay dhinaca waxaan ka hadlaya dhaqaala ayaan ka hadlaynaa, qof u waaye waa inuu noqdaa. Midda shanaad, waa in aad la imaada laba oday oo familka ah oo aqaanta oo ka warbixisa sidii aan ugu kaaftoonno waxyaalaha qisiyaal yar oo dhacay oon sheegi doono. Midda lixaad, waa in aad la imaada imaamka masaajidka aas ku tukado ama nin culamo ahoo la garanaya oo maaragtay culummada Mandheera ka mid ah oo garanaya oo ka warbixinaya oo hadhow dambe wixii ka imaada maaragtay mas-uuliyaddiisa qaadaya. Midda toddobaad, qofka hadduu yahay cuuriyaan ama uu yahay qof maaragtay wax ay ka nusqaansan yihiin ama dadka maaragtay duruufeysan oo kulley meel la Soomaali way garanayan dadka curyaanka kulley, dadkaas waxaan siinaynaa priority ama fursad gaar ah ayaan siinaynaa insha Allah, ama gabarta ha noqoto ama ninka ha noqdo, inkastoo ayaga naftooda la baari doono, la ogaan doono dad maaragtay guurka ka ciyaara aan ay ahayn, laakiin fursad gaar ah ayaan siinaynaa. Waxaa jira marka moogtay shay markii aad gasha ayaad ogaanaysaa caqabada uu leeyahay. Caqabadaha aan aragnay waxaa kamid ahayd arooskii aan soo dhaafnay oo sanadkii hore ahaa. Nin baa wuxuu la imaaday gabar hori ay u kala maqnaayeen oo mar horena ay isu qabi jireen, laakiin waqti ay kala maqnaayeen inuu soo ceshta oo sidaas maarata aroos cusub ugu sameeye, alaabtii uu qaata, Ayuu maaragtay uu sameeyey. Arrintii ideed gadaal dambe ayaa laga ogaaday. Waxaa marka vettingka horena waa maray. Taas waxaa keentay marka in qofkii aan maaragtay odayaal oo ka warbixiyey oo ka warhaaya ama maaragtay dadkii culummada ahaa oo ma aan arrintiideed aan culays weyn aan saarin. Midda labaad oon aragnay waxaa kamid ahayd nin baa markii nikaaxa la gaaray oo culummada ay joogto xafladii ayaa markii la dhahay la imaaw gabadha waalidkeedii ama dadkii nikaaxi lahaa, waxay noqotay inuu gabadhii inuu nikaaxsado asaga uu rabo bis asagoon wadanin waxa la yidhaahda waalidkeedii ama walaal noqoya ama maaragtay dadka gabadhii nikaaxi lahaa. Arrintiideed ninkii iida ahaa oo alaabtiisana ay taalla oo maalin ka hor loo geeyey ayaa waxaa dhacday in nikaaxi iida ahaa maalinta meesha uu ka dhicin. Marka annagoo marka arrimihii iideed ka duulayna ayaa waxaan leenahay waa in qofkan si fiican loo baara, waa in maaragtay dad odayaal ahoo maaragtay qaraabo ahoo oo runtii mas-uuliyaddaas qaadayo oo qofkan qof macquul leh, qof maaragtay baahida ay u haysa, qof oo maaragtay mas-uuliyadda qaadi kara, qof Ilaahay ka cabsanayo inuu noqdo. Qofkan waa inuu noqdo qof maaragtay aan guur soo marin oon guurka ku ciyaaraynin. Marka gadaal dambe hataa waxaan ogaanay in afar jeer, shan jeer ay gabadha kala tageen oo ku noqsanaa, waa kala tagayan, waa ku noqsanaa, waxyaalaha noocaase. Marka sidaan ugu kaaftoonno waxaan leenahay qofka waa in ay aada la imaada odayaalkii mas-uuliyaddiisa qaadi lahaa. Waa in masaajidku ku tukanaya ninka nin mas-uul inuu noqonayo. Mas-uuliyaddu waxay ku xiran tahay inuu Ilaahay ka baqo qofka, mas-uuliyadda ay kamid tahay. Marka arrimahaas anagoo insha Allahu ka duulayna ayaan qodobyahaas aan ku xirnay, yaana laga xumaanin. Sababteeda annaga waxaan rabnaa guur oo soconaya. Ilaahay ama haddii shukri iskale, alxamdulilah, ilaa hadda annaga waxaan haynaa hal qof oo maaragtay gabadha markii ay maaragtay ay uurka qaaday kadib, kulley dadka isku wada nooc ma ihine, ay isku dhaceen oo hal hal umaan haynaa wax hadda ilaa hadda kala tagay. Marka waad dareemi kartaa, ilaa haddana waxaan aan hagaajinay 58 family, waa 116 ruux ayaa ka faa'iiday. Dadka iida ahay haddii hal iyo wax noocaas laga hadlaya, waa dareemi kartaa, waa lagu guulaystay. Waxaana keentay intaas in vetting adag, baaritaan lagu sameeye ayaa keentay. Ciladahaana waan aragnay, hadda inaan toosina ayaan isku dayaynaa. Marka insha Allahu biidn Illahi kariim, hadduu Ilahay nafta nagu sima, sidii ay ahaan jirtay bisha 12aad ayaan qabanaynaa, laakiin horteed diyaar garowgii iyo baaritaankii dadkii oo la kala saara, sidaas ayaan insha Allahu ayaan samaynaynaa. Waana mahadsantihiin, khayr Allah insii reer Mandheera. Ilaahay goyno waxay tahay, Allahna barakee. Waan ku barakowni, magaaladaa ku barakowdi, muslimiinta iyo dadka walaalaha ku barakoobay. Dadna waxa waaye runtii waan sheegi doonaa inta sida tiri sanadka hore camal in aan maaragtay aan kala sheegna inta maaragtay oo ilmahoo dhalatay, sidii maaragtay dadka ay ku nool yihiin iyo noloshoodii waan sheegi doonaa, waa soo socotaa. Laakiin insha Allahu tii December 2025 ayaan hadda shaqadeeda bilaabaynaa. December ama bisha 12aadna arooskii ayaan qaban doonaa. Alxamdulilah, Ilahay ama hadda shukri leh, waana ku guulaysanay, waana ku guulaysan doonaa, waana sii wadaynaa hadduu Ilahay nafta nagu simo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.